Hurdaayo, waxna ma cunaayo. May may cabi, wax la cabaa le la siinaa maan, wax ma calaali kariyo. Saasaa u kor taaganayay, ma meelaa ugu danaysta ma lahan. Asagaan kor taaganahay, asagana wax ugu caawinayo ma lahan, mana awoodo isbitaal oo banaanka ah gudaha.
Hanad Cali Bare waa wiil yar oo 12 sano jir ah. Muddo 10 sano ayuu xanuunkan la jiifaa sariirtan. Waxaa xiran mid ka mid ah xididka ku yaalla maskaxda. Waa wiil yar oo agoon ah. Hanad waxaa la geeyey isbitaallo badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana dhakhaatiirta ay qoyska wiilka u sheegeen inaan waxba looga qaban karin dalka, balse loo baahan yahay in loo qaado dalka dibaddiisa. Ma awoodaan qoyska wiilka in caafimaad dalka dibaddiisa ay u qaadaan wiilkooda. Ma seexdo habeenkii, maalintii iska badaa, cunto xitaa ma cuno. Waxa uu ku nool yahay oo keliya biyo. Dahabo Nuur Kuusow oo ah hooyada dhashay wiilkan xanuunsan ayaa ka codsatay dowladda Soomaaliya, shacabka iyo walaalaha kale ee muxsiniinta inay kaalin ka qaataan sidii wiilkeeda loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa, isla markaana ay caawiyaan.
Anigoo Dahabo Nuur Kuusow ah, 2 sano jiro markaa qanadaan qabanaysa, haddana 12 sano jira. Xidid oo waxay dhaheen maskaxda la shaqeeyo, codka qaadayo uu ka dhinsan yahay, annagana waxba kama galno. Marka saas cadligeeda aan miidiya usoo fariistay. Isbitaal walba on geeyey, warqadii waa kana, waa haayaa warqadihii kulli, waa kuwaana. Annaga waxba kama galnay dheheen, waa qaadis, mana qaadi karo, awoodeeda ma lihi. Maya, ma hurdaayo, maalintiina ma hurdaayo, habeenka dooba camal oo indhaha isgelina waana soo kaca. Waxna ma cunaayo. May may cabi, wax la cabaa le la siinaa maan, wax ma calaali kariyo. Maya maya, fariisa maayo, ma hadlaayo, wax ma qabsanaayo. Saasaa u kor taaganayay, ma meelaa ugu danaysta ma lahan. Asagaan kor taaganahay, asagana wax ugu caawinayo ma lahan. 12 jir waaye, inta uu jiro uu jiran yahay, mana awoodo isbitaal oo banaanka ah gudaha. Mararka qaar aan awoodi waayo dad igu tabarucaan. Waxaan idinka codsanayaa, wiilkaana bareele iga ah, meelaana geynin ma leh. Isbitaal walba oon geynin waxba kama qaban karo uu yiri. Xididda maskaxda kasii dhimanayo, ma hadlaayo, ma fariisanayo, agoon waaye. Waxaan idinka codsanaya dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, kulli inaad igu soo caawintiin wixii garaankiina ah. Qaadis waayo la dhahaa, mana qaadi karo, waa agoon, awoodeedana ma lihi. Walaalaha muxsiniinta khayrka jecel oo soo caawiyaan dadka masaakiinta ah oo tabarta yare sida anoo kaleete. Wiilkan berilis waaye, agoonna waa yahay. Aniga hooyo aabbo ah, wax igu caawinayna waa waaye. Marka in la igu soo caawino, la i daaweeyo, qaadistaas la igu garab galo aan ka codsanaya. Qarashka ku baxaayo qarash oo sahlan maahan. Hadday ugu yartaa $40,000 kaaga baxaysaa leedhaha. $1 ma awoodo, tabarteeda ma aha. Cunug aniga dhalo 20 jirna ima shaqeeyo, anna ma shaqaysto.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.